Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idin salaamayaa, salaam qaali aan ugu salaamayaa abtiyaashay oo Samaroon Caliya. Marka videogii hore wuu iga go'ay bay ahayd, hadal aan ku hadlin baa jirta oo hadal niga hadhay ee videoga nagu biiriyaan jecelahay. Horta mid inaad ogaatiin, mid inaad iga ogaatiin oo iska fahamtiin oo ku dhaqantiin baan jecelahay. Waayo dagaalkii Itoobiya Cafar iyo Ciise ka dhacay baan iyaan ognahay, siday ku dhacdayna waan ognahay. Midna waa midda salaamta. Dagaalku intii bilaabay Samaroon Cali iyo Ciise, Ciise oo weerar ku qaadeen dhulka xaqanaas, dhulka Samaroon leeyahay, ilaa iyo intuu dagaal socday waa salaamku bilowgii weyaan. Imika salaamta ugu horeysa oo Ciise iyo Samaroon la galay weeyaan oo darad dhacayeed waa wada ogtihiin. Xagga Canfartaan niga sheekeyn doonaa salaamta cadayto. Markay salaam doonayaan Ciisuhu ma marka la karbaasho, taa waad iska ogtihiin. Bilowgii weerar isagaa nigu qaaday, markaad karbaashiin oo dee fahmi waayey arrinta, dib buu noqday, weerarkii buu kasoo noqday. Qaarna way ka dhinteen, qaarna way xiran yihiin, qof kasta iska ogyahay. Marka abtiyaasha waxaad ogaatiin Ciise laba weji buu leeyahay. Wejiga koowaad waa salaam beena, wejiga labaad waa weerar. Horta taa ugu horeysa aan isfahamteen aan jecelahay, difaaciina qofna inuu niga dhaadhicin. Difaaciina waa ina la wada joogo. Dadka difaaca joogana telefoon inay wada lahaadaan maaha, dadka dagaal galayana telefoon inay wada lahaadaan maaha. Qaar ina telefoon aad mid quraata amba laba qof oo aad aaminsan tihiin telefoon u dhiiba. Waxaan sidaa niga leeyahay iyaan sheegayaa. Muxuu helay? Ikhtilaaf yar baa dhacay ahayd Itoobiya dagaalka Cafarta iyo Ciisaha. Markaabuu fursad yar buu helay Ciisuhu. Siduu ku helay? Telefoonno qaar Cafara oo difaaca oo dagaal ku jira iyaa sheeg u tiltilmaamayay meelahay joogjoogaan, difaacay joogjoogaan, intay yihiin, qoryaal waaweyn, qoryaal yaryar, way sheegsheegayeen. Ma fahmaysiin waxaa leeyahay? Marka Ciisuhuna dhulkaa uu joogay ahayd, dhulka Itoobiya Cafarta ku raagay bay ahayd, ilaa iyo dhowr iyo 40 sannadood ku noolaa, uu kala garanayay baadiyayaasha. Sidaa buu imanayay, sidaa buu Cafarta weerar ku qaadayay, sidaa buu ku xanuuninayay oo ku dilayay Cafarta. Taa inay nagu dhacda ma doonayo. Ma fahmaysiin waxaa leeyahay? Qaar Samaroona oo Ciisaha la shaqeeya oo weligiiba contraband la shaqeynaya, waa lacag meesha waxaa socotay, lacagtana inuu dee kala qaybsanayeenoo meel kaste isla shaqeynayeen contraband. Waa dhici kartaa inaa Samaroon oo qaar Ciisaha la shaqeeya. Hadduu laakiin telefoon hay waayo, meeshuu joogo ma sheegi karo, difaacu joogana ma sheegi karo, Samaroonku difaac intay joogaan ma sheegi karo, qoryaal waaweyn inay sitaan ma sheegi karo, qoryaal yaryar inay sitaan ma sheegi karo. Taa ugu horeysaad sameynaysin, taa horta si degdega sameeya. Ta labaadna difaaca ikhtilaaf wuxuu ku yimid Cafarta, dad baa gaajooda, dad baa haraada, wuu caroodaa qofki. Qoladaydii weyaan waxaan u dagaaltamaya, laakiin ima xasuusan, biyahana ma helayo, cuntana ma helayo, uu iskaga dhaadhacaya difaaca. Si degdega biyo iyo cuntadana difaaca dadka jooga shaqada inaad qabsatiin. Haddaad qabsan weydiina, si imikana imika saacaddan ka bilaabo video ni soo dirayo, taa sameeya. Waa fahamteen abtiyaasha? Ta labaadna waxaan ii sheegayaa, weligiiba dagaalku intuu socdo Ciisuhu waa iminka salaamtuu doonaya. 20 sano, dhowr iyo 20 jeer iyuu salaam anaku dhulka Canfarta Itoobiya dhacday. Salaamtaasoo noo dhanna been bay noqotay. Cishada salaamta la sameynayo amba toddobaad buu sugaa amba bil buu sugaa, saani uu shaabugayaa dadka. Taa baan ii sheegayaa. Taa iminka videogan uun soo galay waxaan doonayaa inaad garatiin Ciisuhu laba waji buu leeyahay. Weji beena, salaamta been uu la yimaado, ee salaamta weerar, maxaan ku rahdaa, wejiga been ee maxaan ku rahdaa wejiga weerarka. Waa fahamtay waxaan leeyahay? Salaamta beenta waxaa ku xiga weerarka. Taa haddaad weerar eeg sidii hore baad iminka marka ugu horeysa dagaaltanteen oo lugahaya aad ku shaabugaseen. Waa fahamtay? Taaba taa haddaad doonaynin doona waayo, wuxuu sameynayaa inaad qoryaasha kala dhigtiin oo dee nafis qaadatiin, dib u noqotiin oo maanta waa salaam baa la galay inaad istiraadiin buu naga sugayaa bas. Hadduu fursaddaa heli waayo, dagaal ma dhacayo. Hadduu fursaddaa helo oo ogaado, ilaan dad buu la xiriiraa, dad qaar inikoo nagu dhex jira iyuu la xiriirayaa. Taa waan hubaa, Cafarta dhulka Itoobiya baa ku dhacday. Waa fahamtay? Waxa waa intaa waxaan isoo galay, intaana si fiican iga fahma abtiyaashayo. Qaar difaaca joogana telefoonada u dhiibina, qaar aad aaminsantihiin dagaal oqoon ahaa, nacam, Qaar dagaal garanaya dee oo raagay oo aaminsan tihiin u dhiiba telefoonada. Bes, waa intaa waxaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.